Dambeeyana baa ku xir.
Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan aad daawanaysaan waa muuqaal hore oo sanadkii 2021 ahaa, xilligii Muqdisho Badbaado Qaran iyo sidoo kale qolooyin kasoo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi muddo kororsi samaystay ay soo galeen magaalada Muqdisho, falal arbushaad ahna ay ka sameeyeen, taas oo dad ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Gawaaridan safan waa xili lagu heshiiyey arrimaha doorashada, xili la jaangooy rabay oo Maxamed Xuseen Rooble arinta uu dhexgalay, odayaashii dhaqanka beelaha Hawiyana lagu qanciyey xilliga doorashada ay dhacayso, iyo ciidankii Badbaado Qaran oo laga sagootinayo magaalada Muqdisho ayaa halkan idinka muuqda. Balse markii la jaangooyey arrimaha doorashooyinka oo la bilaabay ololaha xodxodashada iyo sidoo kale sida loo kala qaadanayo xildhibaanada, musharaxiintii xilligaasi xilka madaxweynaha u sharaxnaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha talada hayay xilligaasi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma ahan inaan soo wada qaadan rabno taariikhdii guud ahaan midowda musharaxiinta iyo sidoo kale habka ay ku bilaabatay Badbaado Qaran iyo dagaaladii dhacay guud ahaanba inaan ka hadlayno ma ahan, laakiin warbixintan waxaan uga hadlaynaa qaar ka mid ah saraakiishii ugu cadcadaa Badbaado Qaran oo ka mid ahaa Gaylac nin la yidhaahdo oo asaga beesha Murusade kasoo jeeda, an ahaana kuwii ugu cadcadaa. Qaar ka mid ah hadaladii uu jeediyey xilligaasi iyo maanta waxa uu ku sugan yahay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah hadalladeena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintaas oo ay ahayd maalin Isniin ah, islamarkaana uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa, ayaa waxa uu sheegay, wuxuu yidhi: "Dadka Soomaaliyeed maanta laba ayay kala dooranayaan, labo waa labo." Haddaba labadaas maxay tahay? Labadaas waxay tahay waa badbaado qaran iyo burbur qaran. Maalintaas uu sidaas yiri. Marka hadalkaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa maanta ka rumoobay? Maanta oo 2025 la joogo maxaa ka rumoobay? Shacabkii ololaha sameynayay, shacabkii qaylinayay, shacabkii wadooyinka taagnaayay xilligaas, shacabkii maaragta u ololeynayay oo dhahayay "Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha dhaco, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yuu nagu soo laabanin, ninkaan dalka uu qaribay, ninkaan dalka dagaal uu geliyey." Shacabkii maalintaas la abaabulay ee wadooyinka ka qaylinayay maanta maxay wajahayaan?
Waa nala burburiyey, xaqayagii xoolahani waa la qaatay, waa nala xirxiri, waa nala dilay, waa nala jir dilay.
Dugsiga waa burburay, iskoolka waa burburay. Ha nagala soo gaaro. War ummadaan, ummadda dhacayso, ummadda handadayso, war naga qabta. War dadkaan islaan maaha, dadkaan.
Guryahana sidii loo jijibinaya haddaa aragtid, amxaaro maa isleed, amxaaro caladaa fircoon. Cuquba Alla idinku rid, cuquba Alla idinku rid. Gurigeena waa muujeedaa, guriga Eedmuraayo iyo ree Aaba Xasan iyo.
Kana yeeli mayno. 10 dabaq hadday ka dhistaan, ninka gato dhulkaas 10 dabaq hadday ka dhis, waa kaa duminayna.
Waa dhul Maxaad Cadde. Waxaan u sheegaynaa Madaxweyne Xasan Shiikow, noolo oostadi Maxamed Siyaad haddaan wax ku weyno, waxaan wax ku helayno waa xoogga Maxaad Cadde.
Meeshaan dad baa ku howlan.
Waa qodobkaas. Qodobka labaadna wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor waxa uu yidhi: "Aniga haddii aan guri villa ah dhisto iyo haddii aan guri dabaqa dhisto iyo haddii aan guri jiingada dhisto, hooyada Soomaaliyeed wax ka quseeyo ma lahan, oo waxay rabtaa in ubadkeeda ay u helaan waxbarasho free ah." Marka labada nin iyo saraakiishii Badbaado Qaran xilligaas kuwoodii ugu cadcadaa qaarkood ayaan soo qaadanaynaa oo warbixinteennan badanaa ay ku salaysan tahay. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo maalin Isniin ah uu khudbad jeediyey una sharaxnaa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi: "Maanta ummadda Soomaaliyeed waxa ay kala dooranayaan badbaado qaran iyo sidoo kale burburin qaran." Maanta marka waxaa la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalka maalintaas uu jeediyey waxa uu u jeeday dhibka Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo waday shacabka Soomaaliyeed oo xilligan iyagu qaarkood barooranayo, hooyooyinkii ay oynayaan, qaar ka mid a ardaydii iskuulaadka ka timid guryahoodii intay waayeen oo bannaanka ay iska wada fadhiisteen. Intaas ayuu arkayay. Laakiin beelaha Hawiye maalintaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbadan uu jeedinayay dadku waa ay la arki waayeen. Inta aan hadalkan falanqeynin, hadalka maalintaas uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qeyb ka mid ah ila dhegeyso.
Maalinta Isniinta ah ee 10-ka bisha Sebtembar ma kala dooranaysaan musharaxiin madaxweynimo u tartamaya. Waxaad kala dooranaysaan badbaado qaran Iyo burburis qaran.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud, marka iyadoo shacabkii hadda ay sidaas u qaylinayaan oo ay qaarkood calaacalayaan, guryihii saas loo burburiyey, dhibaatooyin xoogan ay jiraan, shacabkii caqabado kala duwan xilligan ay wajahayaan, waxyaabaha la diiwaan geliyey marka intay burburintan socotay waxaa ka mid ahayd mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee dhiganayay iskuul ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho, subax subaxyada ka mid ah in ay ka jarmaaday gurigeeda, markii ay soo laabanaysana ay waaysay gurigii meeshii uu ku yaalay, kadib burburin xoogan oo loo geystay iyo gurigii oo guryaha kale iyo isaga laisku korburburiyey oo laisku qasay. Waxa ay waysay marka gurigii ay saaki ka huleeshay amaba ay ka tagtay iskuulka ay ka aaday. Gabadhan ayaa marka social mediaha lagu baahiyey iyadoo banaanka taagan, iyadoo kaligeed meel fadhiso, iyadoo la yaaban waxa ku dhacay. Marka Xasan, iyadoo qaar ka mid ah ardaydii, qaar ka mid ah haweenkii Soomaaliyeed oo qaarkood cuuriyaan ay yihiin, qaar saaxiibul ciyaal ay yihiin, qaar aanay iska bixi karin kirada korontada, isagana waxaa laga diiwaangeliyey codkan oo ah: aniga inaan guri filo ah deganaado iyo inaan guri dabaqa deganaado iyo inaan guri jiingad ah deganaado ma quseyso hooyada Soomaaliyeed, laakiin hooyada Soomaaliyeed waxaa quseyso inay hesho waxbarasho, caruurteeda inay waxbarasho u hesho ayaa quseyso. Waxaa kaloo laga diiwaangeliyey, waxyaabaha laga diiwaangeliy ka mid ahaa: gabadha aan ani dhalay, wiilka aan dhalay, kan aan adeerka u ahay, kan aan abtiga u ahay, dhammaantood waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waxa ayna leeyihiin xaqa iyo xuquuqaadka dastuuriga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay bixiso. Farmaajo ayaa yiri intaas. Qaar ka mid ah codadkiisa, siiba codkan oo saameeyey bulshada si ayna ka filaynin ah ay u fasireen mararka qaar baraha bulshadana qabsaday. Bal waa kana codkaana ila daawo.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daar.
Gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan.
Okay, waan filayaa inaad ila daawatay codkaasina. Marka isbarbardhigga labada nin, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga hadlayo burburinta dhulka danta guud iyo ninkan siduu shacabka u ilaaliyey maalintii, marka hal su-aal ayaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku xiran ee daawanaya aan weydiiyo. Shacabka Soomaaliyeed, maalinta Isniinta ahayd khudbadii hore aada usoo daawateen uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahayd burbur qaran iyo badbaado qaran mid kala doorta, uu hadalkiisa ku yidhi, shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo gobolada dalka joogay iyo xildhibaanadii maalintaas ma waxay doorteen badbaado qaran mase burbur qaran? Su-aashaas waxaan weydiinayaa dadka ku xiran halkan, qeybta faallada ayayna aragtidooda iyo sidoo kale jawaabahooda ay nagula wadaagi doonaan. Taas waa taas. Haddii aan ka gudubno, marka qaar ka mid ah saraakiishii Badbaado Qaran oo xilligaas iyaguna mudaharaadyada inay abaabulaan soo horkici jiray, gawaarida gaashaamo soo qaadanayay, dabaabaadka soo qaadanayay, waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Gaylac. Gaylac hadda halka uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho gaar ahaan iyo duleedkeedaba horta lama hayo. Dowladii xilligaas Badbaado Qaran ee uu u ololeynayay oo badbaado qaranaan ahay uu dhahayay, uu banaanka taagnaa, zabanada iyo qoryaha AK-47-ka uu u watay, maanta horta iyada ayaa irdaha ka xiratay oo waa kan banaanka taagan. Mar dhexdaas ah abaabul qayb ka mid ah xaflado ay qabsanayeen, xafladaasi oo weliba ahayd gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo iyadu xilligaas ku guuleysatay mid ka mid ah gobolada dalka Mareykanka, oo ay isku qabsadeen beesha Habargidir iyo beesha Murusade, oo ay dhaheen qaarna Habargidir waa, qaarna Murusade waa ay dhaheen, oo xaflado loo qabsanayay. Waatii Xasan Sheekh Maxamuud Gaylac uu ku eryaday halkaasi oo ciidamo badan loo diray isagii iyo beeshiisii Murusade, waa halka lagu kala racdeeyey. Ugu dambeyn xafladiina halkaas looga baajiyey. Maalin kastana saraakiishii isaga lamid ahaa ee u ololeynayay Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan Badbaado Qaran, waa iyaguna sidaasi lamid ah iyo ka daran waatan hadda la yeelay oo irdihii laga xirtay, qaarkood weeraro lagu qaaday, qaarkood la bahdilay, qaarkood la dhibaateeyey.
Marka hadda Gaylac kuwaas ayuu ka mid yahay. Maalintiina waxa uu u hadlayay mudaxileedka Farmaajo markii uu soo dhawaayey iyo mar uu ka hor hadlayay Badbaado Qaran, waxa uu wacad ku maray in uu sida tan samay doono. Bal ila daawo muuqaalkan.
Wakhtigaaga waa dhammaaday. Ousa ku baxayn meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin. Annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno.
Isku soo wada duubo, hadda dhibaatooyinka Muqdisho haysta 3 sano kadib, dadka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolada dalka miyay eedeen doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud oo loo haystay inuu yahay nin waaye arag ah, nin oday ah, nin 70 jir ah, nin muddo kusoo dhex jiray arrimaha siyaasadda, nin macalin soo ahaa, barofesoor ahaa, aqoon-yahan ahaa, inuu sidan u dhaqmayo? Maxamed Xuseen Rooble oo xilligaas ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaa, islamarkaana isaga ku magacawnaa wadista doorashada, maadaama Farmaajo xilligaas xilka laga wareejiyey laguna wareejiyey Rooble inuu abaabulo doorashada, ayaa isagana waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ninka keliya ee samata bixi kara dalkan, isagoo saaxiib dhow la ahaa una ololeeyey, labada dhinacna u kala hiiliyey, isagoo u weecanaya dhanka beelaha Hawiye oo markaas iyaga ka dhaadhiciyey hadalla majaxaabin ah oo ay ku waalinayeen shacabka Soomaaliyeed, oo ay ka mid tahay ololaha kiiskii Ikraan Tahliil oo olole ballaaran lagu galay oo ilaa iyo hadda aanan waxba laga qabanin, markii beesha Hawiye dhammaantood in maro gaduudan ay kusoo xirteen madaxa oo ay yimaadeen howl ka mid ah hoolalka ku yaala magaalada Muqdisho. Rooble halkaas waxa uu ka sheegay isaga naftiis in loo hanjabayo, fariimo loo soo dirayo, loo sheegayo in la dili doono. Ilaa iyo hadda uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay dhan tahay 3 sano iyo jajab ayay dhan tahay muddada uu joogo, maadaama mudaxileedkii 4ta sano ahaa uu dhammaad yahay. Weli wax tallaabo ah uu ka qaaday ma jirto kiiskii Ikraan Tahliil oo u ballanqaaday hooyadeed in uu cadaalad keeni doono. Isla Rooblahaas ayaa ka mid ah, isla Rooblihii maalintaas sidaas u qaylinayay oo dhahayay waxaan raadin doonaa cadaalad, waxaan wadankan uu bixi doonaa barwaaqo, ayaa maanta waxa uu leeyahay isagana sida tan buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay nin oday ah ayaan u maleynaynay oo doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ayuuba ka shalaynayaa. Ila fiiri.
Xasan Sheikh annaga ayaa dhisnay, sida la socotaan, Soomaalina ay la socoto. Waxaan islahayn waa waaye arag 70 jir ah, bulshadana ka dhex yimid. Nasiib darro inuu maanta noqdo horar aan naxariis yar ku jirin oo ay madax martay rabitaanka iyo musuqa uu ku bannaysanayo hantidii iyo ammaanadii uu kitaabka qaranka u maray. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu inaga dulqaado madaxweynaha.
Waayahay, isku soo wada duubo, arrinkan ayaa ah shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan, doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud miyay ka shallaayeen mase waa ay ku faa-iideen marka laga eego dhinaca arrimaha bulshada, gaar ahaan burburinta dhulka loo geystay, jibinta dastuurka, dowladii federaalk oo irdaha ka xiratay saamileydii siyaasadeed, qaarkood burburin ku sameysay, qaarkood duulaan ku qaaday, dhibaatooyinka hadda Muqdisho haysto iyo xilligaas teebaa habbooneed? Ma habbooneed in baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka fiirsadaan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud isagoo horey loo yaqiinay? Miyay dhacday in beesha Hawiyo qabiileysi ahaan uu qaaday oo ninkan qabiil ahaan lagu soo saaray, maantana wixii ay ka filayeen uusan u sameyninoo wax ka duwan ay kala kulmeen, oo maalin Abgaal weeraray, maalin Habargidir weeraray, maalin beelihii kale weeraray oo laayay, dhulkiina burburiyay danta guud? Marka Hawiyuhu maanta waxa ay ka shallaynayaan doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay xilka, waxa ayna kala kulmeen waxyaabo ay filaynin. Maanta odayaashii dhaqanka Hawiye, waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii waa kuwa qaylinayo oo qaarkoodna la burburiyey. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin muuqaalkan. Haddii uu idiin soo gaaro, share gareeya, baraha bulshada qaybahooda kala duwan gaarsiiya muuqaalkana, subscribe inoo saara saaxiibayaal, subscribe-ta dhiirigelin ayay noo tahay. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.